Sala Allahu calayhi wasalam. Aada u badi carabka. Xaajadii baa safgaran weyde, wagash wagashtii baa badatay. Nebigu qabso, salliga nebigu qabso sala Allahu caleyh. Ilmihii yaraa baad u taaglaada, ilmihii yaraa baad u taaglaada oo kugu yar madax adkaaday. Nebigu qabso sala Allahu calayh, salligiisa maxay tolay ku dheg. Xafiiskii shaqadu mid kugu yar, mid buu Ilaahay kugu salliday. Ilan qaar baa dadka isku sallida, imtixaan ah. Hebel ma yimid, daawo ku daba haya adiga. War yaa Ilaahay yaqaano kaa qabta ka maanuba horta ay daawataa horta. Ha soo mid baa kugu yar adkaynaya. Allaahumma salli, habeenkii u sara kac, allaahumma salli calaa sayidina Maxamed. Werwerka Allah hee Allah maxay tolay hadda fiiri, hadda asla sheekaa laga sheekeeya aanan waqtigeeda haynin. Qodobka saddexaad ee kalgacaylka nebiga ku tusinaya waxaa ka mid a sallam tamanii ru'yatahu. Weli ma ku tamanido, ma ku taamtay inaad Nebi Maxamed aragti sala Allahu calayhi wasalam, xataa fi lmanaam, xataa fi lmanaam? Ma kuugu jiraa jadwalka? Ha, jadwalka weli ma kuugu jiraa? Ma isweydiisay? Waniyo 40kii baan galay, 50kii baan galay, 60kii baan galay, waniyo waa kano waa socdaa kolka, waniyo xabiibkii weli ismaanu arag sala Allahu calayhi wasalam. Tolow jidkii saxda ahaa ma ku jira? Tolow jidkii saxda ahaa ma ku jira? Tolow ma tamaniday? Hal tatamana ru'yatahu sala Allahu calayhi wasalam fi lmanaam washawqa ilayh? Ma u hilowdaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Hal tashtaaqu ilayh?